Sufana waxaa ku noolaa oo maanta maqsuudkuu yahay saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee muhaajiriinta ahaa ayaa daaradii rasuulkii ay ku noolaayeen ee sufaha loogu bixiyey masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasaaba laga keenayba. Haddaba waxay u nisbo sheeganayaan assuufiyu marka la leeyahay saxaabada ahlu sufaha ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa xalaqaadkeennii atasawuf wa xaqaa'iquhu aynu ugu ciwaan darnay. Waxaynu ka soo hadalnay xalqadii hore cilmiga tasawufka la yidhaahdo iyo xaqiiqadiisu waxay tahay. Waxaynu biidni illaahi tacaala xalqo kooban iminkana isku dul taagi doonaa ishtiqaaqu tasawuf. Magaca atasawuf xaggee baa laga keenay, xaggee laga soo dhimbiishay? Kabacdi insha allahu tacaala xalaqaadkeenna dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa samarada iyo midhaha cilmigan uu leeyahay. Hadallo fara badan baa ku jira atasawuf meesha laga soo dhimbiishay, oo aqwaal badan baa culimmadu ay ku leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen atasawuf waxaa laga soo qaatay min asuufa ayaa laga soo qaatay, lianna asuufiya maca Allahi tacaala kaasuufati almatruuxa liistislaamihi lilahi tacaala. Maxaa yeelay qofka suufigii waxa uu ka dhigan yahay sidii maro la tuuray oo kale xagga Ilaahay marka loo eego, oo sida marka la eegay Ilaahay uu isugu dhiibay ee uu hoggaansamay, maradaa la tuuray oo kale uu ka dhigan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan si dhaba ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu dhiibay. Maadaamuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu dhiibay ayaa mina suufati laga keenay. Markaa halkaa waa laga soo ishtiqaaqday, waxaanay ku aroortay Ilaahay oo laysu dhiibo ayaa looga jeedaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen min asifa ayaa laga keenay, oo tilmaamaha fiican ee qofka suufigii uu ku sifaysan yahay iyo awsaaftii madmuumada ahayd ee shareecadu ay markaasi dhaleecaysay ee ay tiri ha laga tago oo uu ka fogaaday, maadaamuu tilmaamaha uu ku sifaysan yahay, min asifati baa laga keenay, sidaasa asuufiyu loo yidhi. Halkaana waa laga keenay baa layidhi atasawuf meesha laga keenayna waaba halkaaba. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen atasawuf waxaa laga keenay min asafaa ayaa laga keenay, waa saafi noqosho. Sheekhii la odhan jiray Abulfatx Albasti raximahu llahu tacaala ayaa gabay ka tiriyey, markaasaa wuxuu yidhi: tanaasaca annaasu fi suufi waاkhtalafuu wadannahu lbacdu mushtaqan min asuufi, walastu anmaxu hada alisma gayra fatan safaa fasuufiyun xataa sumi asuufi. Waxa uu yidhi dadku waxay ku murmeen oo ay dood ka dhaliyeen suufi maxaa la yidhaahdaa, markaasaa way ku kala aragti duwanaadeen. Qaar baa waxay u maleeyeen in laga soo jeexday min asuuf, qaarna markaasaa sheekhu waxa uu yidhi anuu magaca siin maayo wiil dhalinyara mooyaane cid kalama siinayo. Oo kaasi waa kee? Fatankaa wuxun baa looga jeedaa uun ruux axadun baa looga jeedaa. Kaasi waxa weeyaan buu yidhi safa waa wiil qalbigiisa saafigareeyey, isla markaa dabeetana fa suufiyu la yidhi, saafigarayntaasaa loo nisbeeyey ilaa iyo magacba looga dhigay markii dambana oo asuufiyuba la yidhiba. Marka halkaasina waa maxay? Waxay ka timi min Asafa weeye. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen atasawuf waxaa laga soo qaatay oo laga soo ishtiqaaqday min asufa ayaa laga keenay. Sufana waxaa ku noolaa oo maanta maqsuudkuu yahay saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee muhaajiriinta ahaa.
Ayaa daaradii rasuulkii ay ku noolaayeen ee sufaha loogu bixiyey masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasaaba laga keenayba. Taasina waa ammaan kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwii Ilaahay uu nebiga faray in markasta macooda oo ahaado oo cibaadada Ilaahay ay la cibaadaysan ay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala ay caabudayaan, nebigu uu kula sabro ee Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay wuri: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha." Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad naftaada xamilsiisaa kuwa Rabbigood caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshiya cibaadada kaga doonaya oo raalli ahaanshiya Ilaahay ka dalbaaya. Haddaba aayadda sababtu waxay ahayd baa la yidhi nimankii waxa weeyaan gaalada ahaa ee isu arkayay inay ka sarreeyaan saxaabadan iska yar sarraysiinayay ayaa waxay jeclaadeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara uula fadhiisto. Taasuu dabeetana nebiga Ilaahay u diiday, uu yihi: kuwaa aada la fadhido ee ay yaraysanayaan ayaa wanaag badan. Haddaba waxay u nisbo sheeganayaan assuufiyu marka la leeyahay saxaabada ahlu sufaha ah